Kulan ka tirsan tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka soconaya magaalada Muqdisho, islamarkaasna ah kulanka afardhamaadka ee tartanka, ayaa waxaa galabta fooda isdaray xulalka kubadda cagta Banaadir iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo ka dhacay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow. Garoonka ayaa waxaa soo camiray dadweyne aad u fara badan oo xiise u qabay inay ciyaarta daawadaan, iyadoo dadweynihii qaar ee garoonka usoo daawasho tegay aysan u suurtogelin inay daawadaan ciyaarta sababo la xiriira garoonka oo aada u buuxdhaafay. Labada xul ayaa soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan, iyadoo ugu dambeyntii ay guusha ku raacday 3 gool iyo gool xulka martigelinaya koobka ee gobolka Banaadir. Iyadoo ciyaarta fiinaalka ay wajihi doonto xulka dowlad goboleedka Galmudug oo isagu shalay guul ka soo gaaray dhiggiisa xulka Puntland. Tartankani oo ay ka qayb galeen shan dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa kulanka fiinaalka iskugu soo haray labada xul ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ciyaari doona kulanka fiinaalka maalinimada Arbacada. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.